Munaasabadani oo ahayd mid shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku daafuraysay saamiyada Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira madaxda dowladda, mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, odayaal, waxgarad, ganacsato iyo qaar ka mid ah saamileyda shirkadda Somtel. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadani lagu daafurayay saamiyada shirkadda Somtel maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group ee Jubbaland, Cabdulaahi Guushaan.
Runtii Dahabshiil Group oo ay Somtel ka mid tahay, waxyaabaha uu qabanayo keliya kuma koobna saamiyadan hadda la daahfurayo. Sida maareeyuhu sheegayba, horey ayaan bulshada u caawinaynay oo aan si dhaqaaluhu u kobco aan maalgelin ugu sameynayn. Tusaale ahaan, sanadihii lasoo dhaafay markii aan fiirino, sanadna waxaan ku maalgelinay 3,700,000 bulshada reer Kismaayo. Sanadna intaa waxaan ka yarayn baan ku maalgelinay. Haddana waxaan rabnaa inaan sii wadno haddii Ilaahay idmo, si bulshadu ay usoo kobacdo oo dhaqaalaheedu kor ugu kaco oo aan maaragtay uga taakulayno qofkii markaa wax ka dhimanaayeen iyo qofkii meel wax ka bilaabi lahaa inuu helo fursad uu wax ku samaysto, ganacsina ku helo, horumar dhaqaale iyo mid bulshaba uu ku helo. Aad baa u mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen xafladdan daafurka saamiyada Somtel. Waa idinkugu mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay Sakariya Cabdiweli Aadan oo ah agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga Jubbaland iyo qaar ka tirsan ganacsatadii kasoo qayb gashay, waxayna tilmaameen doorka shirkadda Somtel ay ugu jirto bulshada ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo shirkadda Somtel oo runtii bulshada reer Kismaayo ama Jubbaland ugu deeqday fursaddan maalgashi. Marka labaad, waxaan rabaa muhiimadda maalgashiga ama investmentiga oo ah in marka uu qofku uu sameynayo maalgashi noocan oo kale ah, u shaqeynayso lacagtiisa isagoona daalin, sanad walbana soo raadsanayo fursaddiisa. Ma doonayo inaan hadalka ku dheeraado. Ka wasaarad ahaan mar walba waxaan garab taaganahay ganacsatada, waxaana rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto ganacsatada inay maal gashtaan dalkooda.
Waxaa caawa farxad ii ah anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ganacsatada Kismaayo inaan kasoo qayb galo xafladda ee ay qabanayso shirkadda Somtel, anigoo ahaa qof kasta inaan u sheego Somtel inuu internetkeedu aada u sareeyo oo aada u shaqeeyo. Baan waxaan aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladooda.
Gabagabadii munaasabadani waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Isaaq Cali.
Ujeedka xafladdan aan isugu kinyeedhna wuxuu ahaa, waa markii labaad oo aan furayno share la furay shirkadda. Sanadkii 2019 shirkaddu dividends waxay u qaybisay 8%. Sanadkii 2020 oo hadda ahna shirkaddu waxay dividend ahaan u qaybisay 15% ayay faa'iiday. Waa wax ku dhow laban laab, waa wax laban laab ku dhow qaybinta aan qaybinay. Waxna maanan ku celin, qof walba sidii sanadkii hore waxaa loogu celiyey akownkiisa. Marka company koraya oo kobcaya weeye. Waxaan maaragtay idinku yeedhnay inaan horta dadkii hore inaan maaragtay u sheegno faa'iidadoodii, qof walbana akoonkiisa loogu shubi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo aan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed ee kale, dad kasta oo deegaankiisa, qof kasta oo deegaankiisa inaan ugu tagno oon idhaahno wax ku darso, wax ku yeelo. Macamiilkii horow waxaad noqotaa ownerkii companyga. Qofku towerka ka ag taagna inuu yeesho, guriga ka ag dhisan inuu isagu leeyahay, adeega uu ku hadlayo kolley uu hadli lahaa, adeega uu ku hadlayana inay wax uga soo noqdaan, faa'iida uga soo noqoto ayaan idiin casuunay inaad dadkii deegaanka reer Kismaayo aada ka mid noqotaan shirkaddii Inaad ka mid noqotaan baan idinku casuunay. Waxaan rajeynayaa biidni Illahi tacaala kariim inaad ka mid noqon doontaan. Dadkii hore uga mid noqday wuxuuda Allaha u barakeeyo, annagana Ilaahay maaragtay hanagu xil tiro.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.